Gudoomiyaha Dallada Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliya Mudane Xasan Axmed Xasan ayaa maanta xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee Dallada Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliya Ducaale Maxamed Ducaale. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo xil wareejinta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Guddiga Dallada Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore Ducaale Maxamed Ducaale.
Anaa Ducaale Maxamed Ducaale, guddoomiyaha Dalladda Midowga Xoolaha Dhoofka Soomaaliyeed. Waxaan xilkii guddoomiyahan ku wareejiyey guddoomiye Xasan Axmed Xasan maanta oo ay taariikhda tahay 23-da bisha shanaad 2024. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay u fududeeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub Xasan Axmed Xasan.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-dii bishii shanaad 2024, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii iga horreeyey oo xilkiisii ugu wareejiyey xilka Dalladda Midowga Dhoofka Soomaaliyeed, Ducaale Maxamed Ducaale. Wuuna ku mahadsan yahay si ugu soo shaqeeyay dalladda. Anigana Ilahay waxaan ka rajeynayaa xilka la ii igmaday inaan si hufan oo nadiif ah ugu shaqeeyo Dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed.
Dhanka kale, qaar ka mid ah madax iyo xubno ka socda Dallada Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay xil wareejinta, waxaana ay u mahadceliyeen gudoomiyihii hore, waxaana ay ballan qaadeen in ay si dhow ula shaqeyn doonaan gudoomiyaha cusub.
Maanta marka halkan waxaa isugu nimid xil wareejin guddoomiyihii hore xilka laga wareejinaya iyo guddoomiyaha cusub oo la doortay oo xilka lagu wareejinaya. Guddoomiyaha cusub waxaa la yihahdaa Cismaan Ducaala.
Kulley guddoomiyaha hadda cusubna ma aha nin hadda ku cusub dalladda ama hoggaanka, waa nin soo shaqeeyey muddo 2 sano ee dalladda usoo shaqeeyey, waxyaabo badan oo dalladda horumarkeeda ama xogteedana ku fakeray oo og. Waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dalladda horumar iyo wanaag maaragtay u horseedo.
Mihii hore Ducaale Maxamed Ducaale waa mahadsan yahay, si sharaf leh, qurux badan oo sheeg mas'uuliyad ku jirto xilka ku wareejiyey, as guddoomiyihii cusub ay ugu wareejiyey. Baashaan waa qore uus dhiib. Cismaadiiniyaa soo maray, Xasanaa soo maray, Ducaalaa soo maray, haddana Xasan ay kusoo noqotay. Intaasna annaga waa joognay, nin kastaba wuxuu yaqaan oo ka shaqaystaa, annagana intaas waa joognay. Marka mas'uuliyaddana Ilahay nagu asturo, Ilahay nagu ceebeeyo. Idinkana intiina aanu meesha joogay, inta ka maqan waxaan rajeynaya in si fiican ugala shaqaysiin.
Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.